Wali degmada Diinsoor ee gobolka Baay ka gabagabaabay wejiga koowaad ee shirka maalmoon ku dareeraya degmada, kaas oo haalanka raadiyay olaadii muddooyinkii ka dambeeyay beelo walaalaha ka dhamaraasi degmadaas Diinsoor ee gobolka Baay. Shirkan oo ay garwadeen ku haayeen wasaaradda umuuro gudo Koonfur Galbeed ayaa la niiskasheeni dagaalka lamada dhinac ee beelo dirirta ka dhexaysay degmada iyo oona shalay sabeen isdhaafsadeen, taas oo ay ka sheegayeen guddi iyo wasaaraddan xil saartay. Wasiirka wasaaradda umuuro gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, oo uusa ku qeyb galay kulankan, yaa uusa ka dheeraaday muhiimadda midnimada, wadajarka iyo deganaanta yeelata. Wali inuusa ka bogaadiyey inay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo degmada Diinsoor infadaan in habadkale ka dheeda waa nabad laka wada noolaada. Wasiirka yaa uusa sheegay inay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaatiro doonta wala yaroha heri hata ku dibna Diinsoor dadye iyo anshal hirinaada doono si nabadeenana isla wada noolaada doona. Wafduusu kumid ay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa qeyb ku hayan nabadayowkan olaadi ku dareeraasi degmada Diinsoor ee gobolka Baay, ana kumida dagaalka dhaqanka lamada dhinac ee dhansho iyo ballan qaadeen inay fuli doonaan heliiskan iyo wasaaradda umuuro guda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhadhagtay maynayo xaqiijiyeena in helan walaay ku dambeeyay Diinsoor iyo isdareerowshe iyo guutaanba nabadiyeeta tas aadi hangnagada doonto iyo ku adkaada doonaan maleeshiyada hubaysan ee lamada dhinac magaalada kashal sugan hata walaay ku dambeeyeen hubkale ku hareeyi doona dadka Diinsoorna iyo xaafado jureedanka nagada doonaan. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.